Ama maanta waxaan idiin wadaa war dhiiladiisa wata. Waxaan rabaa inaad u dhega nuglaataan markuu muuqaalkaygana idinsoo gaadho. Waxaan idiga codsanayaa qof kastoo Soomaalinimadu ku weyntahay inuu share gareeyo. Muuqaalkani waxa uu daaran yahay xaaladaha ay Soomaaliya wajahayso. Soomaaliya khatar aada u weyn iyo mawjado halistooda wata ayay dhex muquuranaysaa. Haddaan maanta loo istaagin, waxaan idiin ballan qaadayaa dhowr sano kabacdi Soomaaliya oo xaaladeedu ay noqoto sidii markii badda Soomaaliya ay Kenya gadatay, qiimihii ay ku kacday ka badan ama kujibaarkeed inay ku kici karta haddaan Soomaaliyaba la waayin. Arrintani waxay khusaysaa mawjadahan aad hadda arkaysaan ee isku wada xidhan, hadday noqoto doorashada Puntland ee cakiran, hadday noqoto shirkan hadda Jabuuti ka socda, hadday noqoto arrimo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha dastuurka wax kabedelkiisa, baarlamaanka awoodiisa la wiiqayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkan, sheekadan la wado, filimaantan iyo musalsalkan la jilayo, Xasan Sheekh Maxamuud maalinba gacan iska soo jebinayo oo uu maaragtay garhka isku bixinayo oo uu tegayo furimaha tegayo. Waxa kan oo dhan waa musasal qornaa dhowr sannadood ka hor. Aniga musalsalkan isaga oo qoranoo warqada waxaa la ii sheegay doorashadii Soomaaliya oo aan dhicin baa la ii sheegay, laakiinse waan aamini waayo maalintaas. Waxaa la yidhi marka aad wax aragto ayaad wax soo xasuusataa. Markaan dhacdooyinka hadda taagan arkay ayaan soo xasuustay warkii maalintaas la ii sheegayay. Arrintaasi waxay ahayd, haddaan iyar dib idinkugu celiyo, doorashadii Soomaaliya markay soo dhadhaweyd ayaa waxaa dhacday. Horta saa la wada socoteen, dowladii ka horreysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd dowlad in badan ay shacabku u wada riyaaqsanaayeen, oo waxyaabihii lagu ammaanaya waxaa ka mid ahaa la dagaalanka shisheeyaha. Shisheeyaha aad iyo aad ula dagaalamaysay. Waa dowladii ugu horeysay ee safiir fadhiya Muqdisho tiraahda persona non grata markuu arrimaha Soomaaliya faraha la galay. Waa dowladii ugu horeysay oo dagaal toosa uu isku soo qaawiyey dalka Ingiriisku. Waxayna xiriir la lahayd dalal badan oo aanan wax interest oo dheeraada ku haysan Soomaaliya ama faa'iido ka doonayn Soomaaliya, oo sida Qatar iyo walaalaheena Turki. Dalalkaasi ma aha dalal inay inaga waxayna geliyaan mooyaane, oo marxalado xunxunoo adag aynu soo marnay inaga soo saaray, dadkeena usoo gurmado, walow xoolihii ayna siinayno markaa masaakiinta ku caawinayaan la dhacay. Laakiin haddana waxaad ogtihiin 2011 Turki wuxuu inoo galay si fudud baa lagu ilaaway. Maanta xadhkaha loo jaray. Sababaha xadhga loogu jaray Turki, sababaha maxaan ku radayay wadamadii naseexa inoo waday oo dhan filginka loogu saaray, waxaasoo dhan arintan markaan idinkaga shekeeyo ayaad fahmi doontaan. Sidoo kalena waxaa jira shirkii Jabuuti ayaantii dhaweyd shirqoollo lagu soo maleegay oo weliba loo maleegay madax sare oo aydan filanaynin. Waxaan rabaa caawa hadalkayga anoo koobaya, weliba waan ka gaadhsiin waa inaan muuqaal ka dhigo, aan muuqaalkayga soo gudbiyo, laakiinse inaan cod idinku soo gudbiyo ayaan jeclaaday. Waxaanse jeclaa markuu soo gaadho inaad muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta Soomaalinimo jecel ama badbaadada Soomaaliya jecel, inaad la sii wadaagta ayaan kaa codsanaya. Arrintan marka waxay soo bilaabantay dowladii Farmaajo. Ingiriistu inkastuu dagaal kula jiray, haddana markii uu xilliga ololaha doorashada ku jiray way u yimaadeen, waraaqay u keeneen. Waraaqahaasi waxay ahaayeen waraaqo aad u fara badan, micnaha buug camal ilaa 100 page oo dhudhow, waraaqo badan oo ay ku qoran yihiin waxyaabo fara badan oo interest ay Soomaaliya ka leeyihiin, haba ugu horeyso macdanta iyo shidaalka Soomaaliya iyo kheyraadka Soomaaliya in looga dambeeyo Ingiriiska oo aan cid kale ama dowlad kale soo faragashan karin, iyo inuu Ingiriisku ka noqdo pen holderka Soomaaliya, micnaha ninka qalinka u haya Soomaaliya. Waxaa la dhahay marka wax lagu sheegaad wax garataa. Maalin dhaweed markay socotay dagaalada, dagaalka Sool ka socday, ayaa dhowr jeer waraaqa aan soo gaadhay baa waxa ku qornaa marka Qaramada Midoobay ka fadhiisanayaan xaalada gobolka Sool, waxaa markasta waraaqaha draftiga intaan lasoo daabicin waxaa ku qornaa Ingiriiska hortiisa pen holder. Waa idinla wadaagay hadda kahor baan u malaynaya. Hadda ka horna ma arag meelay ku qoran tahay inuu Ingiriisku Soomaaliya qalinka u hayo. Waa markii iigu horeysay. Marka waraaqaha waxaa ku qornayd inuu noqon doono pen holderka Soomaaliya, inuu isagu wax kastoo Soomaaliya si kastoo loo qaabaynayo isagu uu looga dambeeyo, micnaha adigu madaxweyne qarsoon oo Soomaaliya inuu noqdo baa ku qornayd. Intaasoo qodoboo dee fara badan, anigu warqadda ma akhrin, laakiin warka oo kooban bay soo gaadhay. Xilligaana waan rumaysan waayey runtii. Waxaa markaa ku qornaa qofka markaa madaxweynaha noqonaya, horta Farmaajaa lasoo horeeyay kowdii hore, maadaama isagu xilka uu hayay una cad dadkii cadcadaa markaana uu ku jiray. Markii hore marka isaga ku tijaabiyeen, waxay dhaheen: "Okay, arrimahan ma noo samaynaysaa? Adigana waxaanu kuu ballan qaadaynaa," baa lagu yiri, kow, inaadan kursigaa cimrigaaga oo ka dhammaado mooyaane aadan ka degin.
Haddii adigu adeerka hadduu 20 sano kusoo fadhiyey, 50 sanaan kugu haynaynaa kursigaas. Waxaan kaa qaadaynaa cunaqabataynta hubka ee aad shantii sano usoo dagaalamaysay. Waxaan kaa qaadi doonaa dayntaanu kaa cafinaynaa ee shantii sano usoo dagaalamaysay. Kursigana waanu kugu haynaynaa. Maxaad kaloo rabtaa? Annagana wax aan rabno inaan Soomaaliya ka fushanayno oo aadan naga hor imaanaynin, agree waa inaad nagula gashaa. Wuxuu dhahay, Soomaaliya anigu kuma iibsan karo kursigayga. Wuu ceydhiyey nimankii. Waxay u tageen musharaxiintii kale. Ma sheegi karo inta musharaxay waraaqaha hordhigeen, laakiinse musharaxa keliya ee aqbalay wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Ceebiyeelkeeda maxaan cunaa? Waxaa u qornaa markaa sidoo kale musalsalka Soomaaliya inta ay u qorsheeyeen intuu madaxda ka ahaanayo ay ku soconayso. Haddaad arkayseen marka Xasan Sheekh Maxamuud oo intay timihii ku baxeen furinta jooga, haddaad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan u duuban tahay, haddaad arkayseen micnaha wejiga iyo isbedelkan iyo waxaan la sameynayo, wuxuu ahaa musalsal la diyaariyey dhowr sano ka hor, laakiinse jiliinkiisi baa lagu guda jiray. Musalsalka marka hore waa la qoraa, kadibna waa la jilaa. Wuxuu inoo waday waxay ahayd jiliin, shaqa uu qabtay ma ahayn shaqada, laakiin waxaa u qabanaya Ingiriiska, hadday noqoto deen cafinta, hadday noqoto, because haddaad dib u baadho waxqabadka dowladda, one reason oo lagaga cafin karayo dowladda ma aysan jirin oo uu sameeyey. Laakiinse isagu jiliinka noo badi baa lagu yiri, annagana shaqada annagaa qabanayna, Ingiriiska gacanta ku haya wax walba. Waxaa kaloo jirtay markay beesha caalamku isku timaado oo si dee cadaalada ay rabto, inkastana beesha caalamku marna cadaalad Soomaaliya u noqon, laakiin haddana way kala xishood badan yihiin, way xishoodaan qaarkood. Waxay sameyn jireen Soomaaliya maadaamay 4.5 ku dhisan tahay, beelaha Soomaaliya wada dhistay oo dhan miiskay wada imaan jireen marka go-aanada qaar la gaarayo. Laakiin Ingiriisku wax kasta qalinka ayuu ku duugay. Waad ogtihiin deen cafinta iyo, maxaan ku dhahday, hubka cunaqabataynta laga qaaday, labadaba isagaa ka shaqaynaya. Warqadaasay ku qornayd labada sane ugu horeeya inuu labadaa tallaabo qaado iyo Soomaaliya isu keenideeda oo hadda arintan Jabuuti ka socota. Taasi marka waa dulmar guud. Haddaba maxay tahay qorshahan hadda Jabuuti lagu soo degay? Horta shirka waxaa la rabay in Ingiriiska lagu qabto, wuu fashilmay. Markii hore Ingiriisku wuxuu soo qorsheeyey inuu Ingiriiska ku qabto, laakiin wuu ka fashilmay. Kadib baa Jabuuti lagu qabtay. Inkastoo qorshihii uu ka kala daatay oo waxaa kala daadiyay dagaalkii gobolka Sool, sidii ay markii hore wuxuu wateen waxba way u dhici weyday. Ilaahay tiisuna waa meel, bila-aadanka dhagartiisuna waa meel. Qorshihii markii hore uu degay waxay ahayd isaga oo Somaliland sideedii ay iskugu raran tahay. Gobolka Sool markii hore muusan filaynin oo xilli horuu bilowday dagaalkaasi, isagoon Xasan Sheekh Maxamed sanad joogin buu dagaalkaasi bilowday. Marka balaankiisu wuxuu ahaa marka hore dastuurkan inuu cagta soo mariyo, inuu dastuurka wax ka bedelo, baarlamaanka awoodiisa meesha laga saaro, lasoo dhammeeyo arintan odhanaysa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan la-aan. Okay, gabadhii ayaantii dhaweyd dhimatay ee Allaha u naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye, arintaa way ka ololeysay iyadoo baarlamaanka xuluufo aada u badan kuleh, waana dadka ololaha hadday galaan inta badan ku guuleysta. Maamadaas waa ti looga yeedhay Jabuuti. Jabuuti baa lagu khaarijiyey. Siday warar hoose inoo sheegeen, waa la diiday xitaa meydkeeda in la arko. Ee qofka ehelkiisu waa looga furi karaa kafanta. Markii Xamar laga soo dejiyay, kafanta in laga furo waa la diiday, sababtoo ah waa la sumeeyey baa layihi, jirkeeduna wuu isbedelay, in la fahmaa la diidayay, dhakhtarna inaan la geyn waad la wada socoteen. Isla maalintii diyaaradda saa looga soo qaaday, xabaasha hore laga geeyey. Okay, islaantaas marka waxaa looga hortegayay shakhsi kasta oo diida arinta baarlamaanka wax ka bedelkeeda iyo dastuurka wax ka bedelkiisa in sidaa fudud lagu khaarijiyo. Waxaan kaloo hadda ka hor la socodsiiyey islaantii Khadraxeed oo Xamar ee 2 isbuuc maamulanaysa. Waa naagta iyada oo marwada koowaad ee wadana wadan kale maamulaysa adduunka waagi markii ugu horreysay weeyaan tan arkay. Habay ahaatee, waxay keentay qoryo, waxay keentay baastooladaha, 10,000 oo baastooladood oo kuwa aan sanqarina, dadka si hoose in loogu laayo loogu talagalay. Waxaana loogu talagalay shaqsi alaala shaqsiga ka hor yimaada in hoos hoos loo qaarajiyo. Nooc kasta hadhowto ha loo bixiyo, magacyo kalaa loo bixin doonaa hadhowto. Waad garanaysaan teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda baarlamaanku waa wada cabsadaan, maba hadli karaanba, ilaaba ku dhaartay toos baa loo iibsanaya, ileen horaa cashar loogu soo dhigay. Waxaa jirta markaa arinta markaa Laascaanood markay soo korodhay, isagoo markaa baarlamaankii arintii Soomaaliya weli buuq ka taagan yahay oo aan laysku raacin dastuurkii wax laga bedelo, ayaa waxaa soo korodhay gobolka Sool arrintiisii oo hadda sanad socotay. Arrintii Sool waa ti si kasta looga howlgalay, waa ti kor iyo hoos loola dagaalamay, waa kii Ingiriisku dagaalka ogaa aad ogeydeen ka galay, waa kii Xasan laftigiisu Ingiriiskii garabka saaray le kama hor imaan kare. Waa tii markaa iyadoo weli xaaladii sidii tahay laga guuleystay. Ilaahay markuu inaga guuleeyey marka dee waa hadday foole timaado.
Buu yiri guda qarsi dhimay odaygii, maxaan ku dhahdaa, Mahdi Guuleed oo maanta ka hadlayay. Hadday fooli timaado guda qarsi dhimaydii baa ku dhacdayo. Wuxuu yiri haddaba aan Ingiriiska isugu kaalaya, go-aankii haddaynu gaadhaynaaye, iyadoon dastuurkiiba la dhammayn oo arrintii la sheegaya waxba laga bedelin. Waa tii fashilantay. Marka tii Ingiriiska way fashilanto, Jabuuti baa lagu qabtay. Jabuuti marka hadda maxaa lagu soo heshiiyey? Waxaa lagu soo heshiiyey marka reer SSC waxaa la rabaa in horta maamulnimadoodii la duudsiiyo. Waxaase la duudsiin karaa hadday iyaga xaggooda ka ahaato ama jileec laga dareemo. Haddayse mabda-oodii hore iyo midnimadoodii iyo awoodooda ay isticmaalaan ku adkaystaan, Ingiriis baad sheegaysaaye adduunka oo dhan hadduu isku yimaado waxa kama bedeli karo. Laakiin balaanka hadda la dejiyaa wuxuu yahay ee kor iyo hoosba in la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur waxa loo qaybsada. Hadda dastuurkiina wali waa u qabya, Xasan qabya dhegeyso. Qorshaha markaa hadda la degay ee shirqoolka aan idinka dabageeyo. Waxaa la yidhi markaa sidee baynu u saaraynaa ninka la yidhaahdo Muuse kursigan, sidee u saarnaa Muuse? Marka kursiga waxaa lagu saarayaabaa layidhi, hadda ka hor Xamse ayaa waxaa u yeedhay tolkii, waxay ku dhaheen tolkii Ogaadeen baan sheegayaa, Absame inta u yeedheen baa waxay ku dhaheen Daaroodba intaasoo dhan isku wareejin jiray ama madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha, markii ugu horreysay baan Absame ahaan qabsanay kursigan, ceeb bay nagu tahay in inagoo hayna kursigii laynaga dhexal wareejiyo. Marka Xamsow is adkee baa lagu yidhi, wax iska bedel, macnaha jiljilaacan iska ilaali. Xamse go-aan wuxuu ku gaadhay markaa wax la yiraahdo madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen iyo dastuurkan la bedelay wuu kasoo horjeestay. Waxaa lagu soo qorshe loogu soo degay marka Jabuuti hadda waxaa la dhahay hadda ka hor wuxuu sameeyey oo uu wax ka sheegay Yuhuud, Yuhuud baynuba u diraynaa gebigiisaba habeen madow in la waayo, ama waa qorshe dil qorshaysan ha noqdo ama xabsi ha loo dhigo. Adigu filin laleeyahay Yuhuud baa ka dambaysa baa Xamse loogu maleegayay Jabuuti. Warkaasina waa biyo kama dhicbaan, dad aanu ku kalsoonahay 99% ayaa warkaas soo sheegay, oo warar badan oo horey noo soo sheegeenna ay xaqiiqa noqdeen. Waana wax ayadan xitaa cidi ku sheegin caqligal noqonayo. Dee sidee ilayn Xamse ma ogola kursigan ka kac, ninkan aan ku fadhiisinaya adar adiguba uga kacbaa taala. Xasanow adaa keensaday Muuse, uga kacbaa imanaysa, moogtahay. Xamsow kursiga ka kacaan Muuse ku fadhiisiya, dee Xamse yeeli maayo in nafta la dhaafiyo mooyaane, qorshe kalena looma hayo. Marka waxa kaliya loogu soo dhuumanaya waxay tahay hadda ka hor buu Yuhuudda ee ka hor yimid. Marka ninkan dagaalaaba raadinayso, Yuhuud baa raadinayso, anagu kaba xilli in bay rabaan inay yidhahdaan. Qorshahaas ayaa Ingiriiska iyo isla soo degeen Xasan Qoslaaye iyo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geele. Waana taan idiin sheegay oo 110,000 oo qori oo baastooladaha yarare aan xabaddu saqarina waxay kasoo dejisay Aadan Cadde islaanta Khadraxay. Maxay tahay markaa waxa Ingiriisku uu ka rabo Soomaaliya inay sidaa noqoto? Horta kow, beesha la dhaho Daarood madaxda ugu meesha dee maamulkeeda ugu awood badan wuxuu ahaa Puntland. Puntland qoorta inta saa laysugu geliyay baa layidhi adugu naga mashquul horta, ilaa iyo tuu Xasan Sheekh maalintii uu qabsaday iyada horta caadi baa khadka looga saaray. Denina halkan marba soo istaagaya, Xasanow hadda kuu joojin mayno, daasuu hayaa. Xasanow hadda kuu joojin mayno. Puntland khadkiibuu toos uga saaray Deni intii uu joogay. Anigu hadda Deni mucaarad saasana kuma ihiye, la socda, laakiinse eg bal sida exactly wuxuu socdaan fiiri. Go-aan kasta oo Xamar laga gaaraya, Xasanow aniga kuu joojin maayuu leeyahy. Yaa adiga yay dhibaysaa hadda in Soomaaliya go-aamadeedii oo dhan waxba lagama weydiinin. Maanta saxiix walba wuu soconayaa Puntland la-aanteed, awalna muusan socon jirin. Yaa sabab u ah marka? Waxaad kaloo la socotaan Jubbaland laba haaf baa laga kala dhigayo, haafna waa haafkan Axmed Madoobe, haafna waa haafkaas cilada u go-a isagana. Waa kala qaybsan yihiin. Waxaa marka uu Ingiriisku horta xaqiiqsaday intaa uu dalka dhex joogo, intaa uuna soo gumaysanayay, intaa uu hadda inagu dhex jiro, waxaa hay-ada imanaya wuxuu baarayaa maskaxda dadka, qolo walba say u degaan, say u kala nool yihiin, waxay ku kala fikirayaan, waxaas way baarayaan. Waxaa la ogaaday marka beesha la dhaho Daarood badanaa 99% waa dad ay ku ad adag tahay qadiyadda Soomaalinimada, wadaniyada ee shisheeya nacaybka, gumaystaha inay madaxa kor u taagaan oo si kasta xitaa haddii qoorta laga jaray inay qoorta kor u taagaan bay jecel yihiin. So waxaa la dhahay nimankan dhinac ma laga dhaafi karo. Sidoo kale waxay soo ogaadeen deegaanka markay baadheen khayraadkiisa, dhulka ugu badan ee ugu khayraadka badan Ilaahay beesha Daarood buu ku beeray. Bal hadda ka bilow ilaa ceelashii ay inagu qabsanayeen Kenya nagu haysatay ee Kismaayo ku yaalay, waa dhul Daarood. Xaggaa usii raac, ceelkan hadda birta lagu gooyey ee layiri gaaskiisa banaanku yaalaa, wuxuu ku yaalaa Baar Dheere, waa dhul Daarood. Hore usii soco.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Itoobiyaba ay ku tashanayso, inta ay ku fadhidaaba waa shidaal baa layidhi. Intaa ay ku fadhida dowlad deegaankaba waa shidaal, waa shidaalka qura ay Itoobiya ku tashato. Sii soco, ceelka Holhol waxaa lagu leeyahay biyihiisa gaasta iyo biyaha mineraalka ee caadiga, biyaha mineraalka iyo gaastiisa laba tuumboo saa isu dhinac yaallo oo wax u dhexeeya jirno, haddana isku darsamayni wey. 100 sano tuumba hadday si toosa ugu jirtana lagama faqrinayo. Xaggaa usii raac buuraha Calmadow ilaa iyo Galgala ee dhaymanka iyo dahabku jiifo, waa dhul Daarood weeye. Xaggan usoo raac dhulkii uduga iyo beeyada iyo ayaaleen fooxa laga guranaya, waa dhul Daarood weeyaan. Badaha ugu badan iyo dekadaha ugu badan, marka khayraadkii ugu badnaa reerkanaa ku jiifa. Reerkiina waa reer qoorta taagaya oo aan maaragtay si fudud waxba looga dhaadhicinaynin oo madax adag. Sidaa daraaddeed kursigaba ha laga ilaaliyo ayuu horta Ingiriis qorsheeyey. Qorshihii markaa ninkii dhagarta soo maleegayana wakaa kii allena meel buu yaalaaye. Bal Soomaaliya, idinkoon qabyaaladu fiirinaynin, qof walba oo Soomaalinimada jecelow, bal hadalkaygan darsa oo kor u dhuuxa oo hoos u fiiriya oo bal Ilaah baan idinku dhaarshay, do you think Soomaaliya oo 100 sano ka hor Ingiriis gumaysanayay, maantana uu isku tilmaamay inuu yahay pen holder, iyadoona ciidana u magacaabin, isagu go-aamada miiska uu u gaadhayo, hubkiina uu iskugu dhiibayo, ogow hadda inuusan Daarood aqoonin oo Hawiye aqoonin oo Isaaq aqoonin oo Raxan Weyn aqoonin oo Jareer Weyne aqoonin oo qabiil Soomaaliyeed uusan qabiil Soomaaliyeed ka jeclayn, laakiin ka uu gumaysan karo oo uu hogaanka gashan karana wuu soo dhawaysanaya, ka kalena wuu ku dirayaa inuu isku jabiyo, isagu uu shidaalkaa iyo khayraadkaa gurto. Waa inta keliya ee uu doonaya. Bal muuqaalkaygana isla sii wadaaga.